Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeena maanta waa mid aada u xiiso badan, waxyaabo kala duwan oo aad ka heli doontaanna waanu idiin soo diyaarnay. Laakiin gabyaaga da'da yar ee la yidhaahdo Qaasim ayaa qaba inuu su'aal idin weydiiyo sida.
Ninbaa dhintay, ninbaa dhaawacoo dhanaana loo waayey. Dhunigii ninbaa waayayoo dhabarkii laalaamey. Dhunigii ninbaa waayayoo dhabarkii laalaamey. Dhashiisii ninbaa dhaafayoo aakhirow dhoofey. Dhashiisii nimaa dhaafayoo aakhiro u dhoofey. Nin kalena dhacdid buu jiraa sariira dheerdheere. Dhaliishaas ninkee baa lahoo dhabarka loo saari?
Su-aashaas iyo su'aalo kaleba gabyaagu idin weydiin doona. Waxaa kaloo barnaamijkeena ku jira sawirkan hadda aad arkaysaan, maxaad is oran kartaa inuu ka khaldan yahay? Jawaabteedana barnaamijkeenna ayaanu maanta idinkugu haynaa. Waxaa inoo bilaabanaya barnaamijkeennii Wargelin.
Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanelayoy. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wargelin oo aad haddii goor uga bartaan inaanu idiin soo gudbinno waxyaabo fara badan oo idin xiise geliya ama ha ka dhaceen dhulkeennii hooyo iyo weliba qurbaha oo Soomaali fara badani ay joogto. Barnaamijkeena Wargelin waxaa ka daawan kartaa TV-ga Universal TV. Waxaa kaloo ka daawan kartaa shabakada gooniga u ah ee wargelin.com. Haddii aad jecesha inaad nala soo xiriirtid, waxaad email nooga soo diri kartaa wargelin@wargelin.com. Waana ku mahadsantihiin salaamaha iyo hambalyooyinka kala duwan aad maalin walba emailka noogu soo dirtiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Mar kale hawshan mid dhammaanaysa maaha. Barnaamijkeena maanta waxyaaba fara badan oo xiise geliya ayaanu idinku haynaa, laakiin masawirkan hadda aan rabno inaan tusano waxa weeye guryaha Soomaalida adduunka meel kasta ay joogtid wuu ku dhegan yahay. Waa boor yara oo Qur'aan uu ku qoran yahay ama suurado, sida suuradda Qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul huwallaha, suurado kala duwan ayaa ku qoran. Laakiin midkan aanu idiin soo helnay waxa weeye mid idinka yaabinaya. Haddaad u fiirsatid masawirkan, waxbaa si ka ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysa oo leedahay masawirkan aayad qur'aana ku qoran, aayaddani aayad saxa weeye. Laakiin haddaad usii fiirsatid, aayaddani mid isleh maaha. U fiirso, waxaa ku qoran bismi illaahi raxmaan raxiim, qul acuudu birabbi falaq. Maxaa ku xigi lahaa? Min shari maa khalaq, wa min shari ghaasiqin idaa waqab, wa min shari nafaathaati fi lcuqd, wa min shari xaasidin idaa xasad. Laakiin waxaa ku qoran bismi illaahi raxmaan raxiim, qul acuudu birabbi falaq, malikinnaasi, ilaahinnaasi. Maxaa marka khaladkan uu yahay? Suuraddii birabbilfalaq ayaa inta hore ku qoran, inta dambena waxaa ku dhammaystiran suuraddii qul acuudu birabbinnaas. Waxaa laga yaabaa Soomaali fara badan guryahooda inuu yaal boorkan oo kale. Haddii aragtid inuu khaldan yahay kan gurigaaga yaal, fadlan meesha kasoo iibsatay ku celi oo waxaa kasoo bedelataa mid fiican oo dhammaystiran oo suuraddii oo dhan ay ku qoran tahay. Haddaan taas halkaas ugu gudubno, daawadayaal, waxaanu maanta idiin haynaa oo istuudiyaha nala jooga macalimad Soomaaliyeed oo wax ka dhigta dugsiyada dalka Maraykanka. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sahra Xuseen Mire. Sahro waxa ay ahayd macallimiintii Soomaaliyeed ee ka qalinjabiyey jaamacaddii Lafoole. Ninkii yaqaan baa yaqaanee. Haddaba daawadayaal, waxaan jeclaysanay in ay Sahro halkan idinkaga soo gudbiso fikradaha kala duwan ee fiicfiican ee maskaxdeeda ku jira. Hadda ka hor ayaan arkay dhowr meelood iyadoo la hadlaysa dhallinyarada Soomaaliyeed oo u sheegaysa waxyaabo fara badan oo anfaca, laakiin Sahro maanta waxay rabtaa inay la hadasho ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Sahro, kusoo dhawow barnaamijka Wargelin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsan tahay inaad maanta Aad rabtid inaad la qaybsatid fikradahaaga ummadda Soomaaliyeed?
Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa aad iyo aad ugu mahadsan tahay casumaadda aad igu casantay meeshaan. Aadna waxaan runtii uga faraxsanahay annagoo maanta helayna dad Soomaali ku hadlaya oo caruurteenni inay noo shaqeeyaan oo warkeena ay u gudbinahayaan adduunweynaha. Taasna waa runtii nimco la gaaray, waayo dowlad soo jabtay baanu ahayn, wax walba ka baaba'een. Marka I'm so glad horta inaan taas arko. Anigu waxaan ahaa dadkii Lafoole kasoo baxay. Sanadka xoogaa haddaan sheego, dadku inaan weynay garanayaan, marka sanadka iska ilo, Cabdisalaano. Marka koleyse waxaan ahaa macalimiintii Soomaaliya wax kusoo baratay, wax ka dhigi jirtay. Haddana haddeer macalin baan ka ahay. Marka wadankan waxaa imid 93-gii, magaalada San Diego ayaan joogi jiray. Waxaan ka ahaa macalin pre school teacher. 2000kii baan Columbus usoo wareegay. Marka high school baan hadda wax ka dhigaa, anigoo arkay teenageka dhibkay u qabaan qof model u noqdo ama ay ku daydaan. Marka especially gabdhaheena yararka hayo teenageka inay arkaan hooyo xijaab jiidanaysa, inay aqoon yeelan karto, inay dadka wax bari karto. Marka waxaan ka shaqeeyaa Westerville South High School. Marka bulshadana in badan baan isnaqaanaa oo siyaabo badan baan ku kulanaa. Marka maanta tan waan jeclahay inaan halkan aan marti kuugu noqdo anigoo informationkay kusoo gudbiyey. Asalaamu calaykum.
Maxaa jeceshahay inaad maanta la qaybsatid ummadda Soomaaliyeed, Saara?
Walaa ummadda Soomaaliyeed waxyaala badan la qaybsanaan jeclahay, laakiin horta maanta saan u bilaabnay baa hadii lahayd inaan halkan information kusoo gudbiyo. Laakiin maanta midda ugu daran waxaa weeye inaan wax yar tuso, maadaama dad muslim aan nahay, diinteena Islaamka sharafta ay leedahay iyo waxyaalaha looga baahan yahay qofka muslimka ayaan jeclahay inaan waxyaala ka taataabto.
Sahro, sidaa ogtahayba, barnaamijka Wargelin waxaa loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu wargeliyo oo loo sheego waxyaabihii dhacay toddobaadkaas ina dhaafay. Had iyo goorna ummadda Soomaaliyeed waxaan jecelnahay in aan waxyaabo kala duwan oo anfacaya aan usoo gudbino ama aanu tusno waxyaabo ay waa hore ugu dambaysa ama aanu soo xasuusino, maadaama waddankeenii uu burburay. Laakiin hadda waxaan jeclaystay in aan adiga iyo ummadda Soomaaliyeed isaakiin dhex baxo. Soomaaliya waatana Sahro oo idiin soo gudbisa qaybtan. Qaybo kale oo fara badanna way noo soo gudbin doontaa toddobaadyada soo socda ama bilaha soo socda ee nala daawada.
Waxaa weeye horta dhammaan ummadda Soomaaliya salaan baan usoo jeedinahayaa. Salaan ka bacdi waxaan kaloo usoo jeedinahayaa, in badan baa lagala hadlay ama culimo nala hadashay ama dad akhyaar nala hadleen. Ilahay horta waxaan ka rajeynaya ummadda Soomaaliya inay noqdaan kuwii waxa loo sheegayo iyo waanada maalinba loo sheegayo ku qaata cilmi, kuwii ku dhaqma. Ugu horreyntii diinta Islaamka qofka Ilaahay muslim ka dhiga aad buu nasiib badan yahay. Bini aadamka muslimka gaab bay u qaybsan yihiin. Marka qofka horta Ilaahay muslim ka dhigay waa nimco Ilaahay siiyey, laakiin waxa ayaan daraa adoo Ilaahay nimcadaas ku siiyey markii dhaqankeeda lagaa waayo. Diinta Islaamka, walaalayaal, saan ognahay sheegasho ma aha. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimka sheeganaya in uu ka run sheego muslimadiisa. Muslim iyo mu'min ha la kala garto. Muslim waa hoggaansan. Qof kastoo laa ilaha illallah Maxamed rasuulillah waa muslim, xeradiibu soo galay, waa albaabkii baad ka soo gashay. Laakiin mu'min waa qofkii aaminay oo ku dhaqmay oo wixii Ilaahay yidhi ka run sheegay. Maantana waxaan arkaynaa dadkeena Soomaalida waxay u bateen waa la ashahaadanaya, wax walbana waa la qasaya. Isagoo salaada masaajidkaaga horreeya wax walba qasaya, taana diin ma noqonayso. Marka maanta dhibaatadana haysata Soomaaliya, dib ha loogu noqdo diinta Islaamka oo Ilaahay subxaana watacaala ahaa nimcada uu nasiya inta laga run sheego. Diinteenna waa diin wanaagsan, waa diin nabadgelyo, waa diin iscafin, waa diinkaa Ilaahay u saleeyey in adduunkan lagula noolaado. Walaalayaal, waad ogtihiin maanta qof hadduu xanuunsayo dhakhtar aado, waxaa lasoo siiyaa prescription ama daawo yaroo lagu soo qoray qofka jiradiisa uu dhakhtarka u maleynahay, taasoo isleeyahay qofka cudurkaasu qaba waxaasun uga caafimaadi karaa. Daawada laguu soo qoray laguma dhahay hal mar dhalada fuuqso, laakiin waxaa lagu leeyahay qaado subaxii cab ama kiniinka xabad subaxii cun, si tartiib tartiibaa lagugu sheegaya. Waxaad arkaysaa marka Ilaahay adduunkan markuu abuuray namuusa dhin iskaga noolaada, wuxuu soo raaciyay prescriptionkii ama daawada aan ku noolaan lahayn, waa kitaabka Qur-aanka. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa asaguna kii noo fasirayey kitaabkaa naloo soo dejiyey buu asaguna ahaa. Marka wax walba waa naloo sheegay diinteenna, kitaabkeena waa midaan waxna lagu dari karin, waxna laga ridi karinin. Waxaa mar nin wax qoraa wuxuu yidhi kitaabka adduunka loogu qorida badan yahay waa Christianityga, laakiin ka loogu qaadan yahay waa Islaamka, lianna wuxuu yidhi waa diin kooban oo waqti nasiib ka yeelatana. Waxaa weye yidhi markii nabigii lagu soo dejiyey uu noolaa baa la qoray buu yidhi, waayo wuxuu mar haddaan gadaal laga qorin waxba laguma dari karo. Walaalayaal, marka waxaad ogaateen diintii saa qiimaha u lahayd maanta sharaftii baa laga qaada runtii. Waxaa arkaysaa laba qof oo qof walba ashahaadanayo oo haddana qalad sameynayo. Maanta waxaan arkaynaa Soomaaliya waxyaalaha ka dhacaya inay yihiin wax qofka bini'aadanka ka gelgisho inay tahay. Marka anigu maanta anoo afka hooyooyinka Soomaaliyeed ku hadlahaya ayaan waxaan leeyahay ina ragow, awal adinka halkaana keenteen oo naga soo qaxiseen wadankii idinkoo isdiriraysiin, haatana idinkaa weli wadankii qaxa ka wadaan. Ilaahay inta ka cabsataan oo diinta Islaamka ka rusheegtaan oo u noqotaan kitaabka iyo sunnadu waa taqaaniine, Ilaahay ka cabsado, isdaaye oo waddanka xasiliya Oo maatada maalba qaxayso, rafaadka ku jirta ka daaya, dhibaatada ka daaya. Kuwii magaalada joogeen waxay ku mashquulsan yihiin say been u sheegi lahaayeen oo cayr been ilmahooda ugu korin lahaayeen. Kuwii waddankii jiray waxay ku mashquulsan yihiin say isu layn lahaayeen. Marka bal Soomaaliya inaad ciribxumo idin hayso, xaggee baad ku dhammaan doontaan? Haddaan tusaale idiin soo qaado, hadda ka horna tusaale dad baan usoo qaatee, waxaa jirta waxaa la yidhaha gandaal amase neefka xoolaha. Markii xoolaha la sidkahayo, waxaa loo sameeyaa cunug beenbeenay ah. Cunugaas waxaa korka wuxuu uga egyahay neefkii lagu sidkahayay, ama hadduu ahaa weyl ama xar ahaa. Marka qoloftaas waxaa laga buuxiyaa hoosta hoose qashin si loogu ekeysiiyo qof, laakiin marka halkaas aragtid si loogu ekeysiyo xoolihii neefka ahaa, waxaa loogu talagalay neefka lagu maalo oo keliya. Maalistaas uu neefkaas u malaynahayo hoosta hoose, laakiin ma ahan. Soomaalida marka maanta waxaa noqonay korka muslim baan uga egna. Qofkii waa shahaadanaya, wuu soomahayaa, wuu salaadaya, laakiin dhaqankii la rabay kuma samaynayo. Khiyaanadii buu samaynaya, oo dilkii buu samaynaya, oo dhicii buu samaynaya, oo beentii buu samaynaya, oo wax walba Ilaahay subxana watacaala naga reebuu samaynaya. Marka markaan taas samaynayno, nimco weligan heli mayno. Weligan iyo Allahn dhibkaasaan ku jirayna. Ilaahay subxana watacaala waad ogtiin, Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid." War haddaad bini aadanu nimcadaa idinsi ku shukridaan, Ilaahay subxana watacaala wuxuu waa idin siyaadinayaa nimcadayda. Haddaa ku kufridaana, cadaabkeedaa helaysaan. Cadaabkii maanta waan haynaa. Qof kastoo aniga ilamadiyo midka iga sii weyn wuu garan karaa nimcadan Soomaaliya ku jirnay. Inagoo dowladoo magac loo wax walba haysanaa, waxaa la dhihi jiray: "Maxaan haysanaa? Allow yaa waddankaan iga taga jinla tegaa, Ilaahu yaa meesha aga kaxeeya, allow yaa dowladdaa naga rida." Calashaan weligood may dhihi ilaa wax ka khayr badan noogu bedel. Dhibkana haysana waa midda weli wunaaya. Hadda markay qurbihii yimaadeen oo bannaanada usoo baxeenna, qaskii bay weli wataan. War Ilaahay ka cabsada oo meeshaa tagtaanba dab ha ka shidinine. Wadamada xataa aad ku nooshihiin u hoggaansama sharciyadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda aad ku noolaatiin. Markaad beentii sheegteen oo beladii sheegteen oo focuskii Soomaali fuula, maanta magaceena wuxuu ku dambeeyay dadka terrorist lagu daray. Waxaana keenaya dhaqankeena keenaya. Marka Ilaahay ka cabsada oo Ilaahayga abuurta ka cabsada oo diinteena macaan oo wanaagsan oo loogu talagalay adduunka inta ka harta inay maamusho dadka ha ku dirinin. Xataa gaaladii aan waxu sheegi lahay uma sheegi karno. Hadda kahor baan waxaan xasuustaa nin Sandeegan la jooga, Boob la dhihi jiray, oo IRC da ka shaqayn jiray, hay-ad dadka keenta. Wuxuu ahaa nin dadka asxaan badan u sameeya. Markaasuu wuxuu yidhi, markaan Soomaalida arkay dhaqankeeduu yidhi, diinta Islaamka rajadaan ka qabo iga baaba'day. Li'anna waxa weeye qof been sheegaya oo markuu haddeer yimaado dhahaya: "Naagtan waa fura, been baan kusoo guursaday." Haddii balaadii soo daldalahaya, qofka bini aadankaas ugu dayda way adagta. Soomaalida waxay ku mahmaaday: ninkaa kaba ka tolinaysa kabihiisaa la fiiriya. Hadda anagii diinta sheeganayna aan ka been sheegayno oo dhibaatadii daldalayno, waxa weeye qof naga sheegsa usoo galno way adagta. Dadka diinta Islaamka yaan lagu dirin oo layin ha la noqdo oo runta ha la sheego oo Allah subxaana watacaala masaajida loogu kollahayo amase casharada laga qaadanayo ha laga run sheego. Walaalayaalo, rag iyo naagaba, waxaan dadka Soomaaliya usoo jeedinayaa silaca iyo dhibaatada aan ku jirno waxaan uga bixi karna anagoo Allah u noqono, annagoo diinta aan sheeganaya dhaqankeeda nalaga helo, annagoo Ilaahay subxana watacaala inta usoo noqon. Ilahay waa qafuur raxiime, shadiidul ciqaab nagu yahay, ciqaabtiisa aragnaya. Dib ha loo soo noqdo oo Ilaahay subxaana watacaala ha lagu soo laabto, ha astakfurta hala badin. Midda kale, waxaad arkaysaa nimanka Ilaahay subxana watacaala qiimo idin siiya. Walaalayaal, الرجال قوامون على النساء baa Ilaahay subxana wataala Qur-aankiisa ku yiri. War adinkaa reerkii hogaaminaysiin baa layidhi. War hogaanka meel daran gabdhaha ugu kaxaynina. Kii wadankii banaanka yimid been buur baa ku hogaamiy oo been ku dhaqo oo asagoo shaqaysanayo xoog loo xoolal oo cayr iyo balaayo ka daba wareego. Kii wadanka jira uu qori qaato. Marka gabdhihii iyo masaakiintii, carruurtii weligood ma dhib bay ku jirayaan? Dhibka naga saara oo aan nasanno, oo hooyooyinkiin iyo ilmihii idin dhalay iyo xaasaskiina waxay rabaan inaad noqotaan dad akhlaaq leh oo waddankooda ka naxa oo lafahooda ka naxa oo ubadkooda ka naxee. Alle subxana watacaala ha laga cabsado, dib ha loogu noqdo diinta Islaamka iyo dhaqankeedii iyo sidii loo soo celin lahaa. Kolay tagsasta hadde markaasaan nabadgelaynaa. Islaamka aan ku dhex nool nahay iyo dadka aan la joognana ay nagu dayan karaan. Anigu maanta waxaan leeyahay, cawaaqi xumadana haysata dib ha loo noqdo oo nin walbo meesha aad taagan tahay isxisaabi. Maxaa la yidhi xadiisku ahaa? "Xaasib qabla an tuxaasib." War qof walbo intaan lagula xisaabtamay xisaabtan baa layidhi. Hadda see ku xisaabtami kartaa? Caawa markaad gurigaaga ku tagto, bal waxaad tiraa: "Maanta saaka waaga ii baryay maxaan soo qabsada? Nafteeda maxaan u qabsaday? Aakhiradeeda maxaan u qabsaday? Islaamkii bulshada maxaan u qabtay?" Markaas buu qofku xisaabtami karaa. Laakiin haddaad subaxiina ku kala been see u sheegaa, hebel see u soo siraa, hebel see u dhacaa, dhibaatadeeda leeda. Maantana waxaaba naga tambadiyey qabiilkii baa naga tambadiyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafu." War macruufada ku daaye. Xaq baad u leedahay qofka inaad tahay hebel, hebelkeeta yeeta yaa tahay, saa qofka kale u ogaato, nasabkii u ogaato, saa isu xogtaan u ogaato, qaraabadii ogaatid. Laakiin lama dhihin reer hebel markii faylaha gool laguma dhihin, reer hebel markii ceel kurid laguma dhihin. Reer hebel Ilaahay baa abuurtay, mana baabi'in kartid. Ilaahay inta ka cabsataan ragow, idinkaa majaraha noo haya oo waddankii naga soo qaxiyey oo meel walba idinkaa dhibaatada la taagane, dhibka naga daayay.
Oo hooyooyinkii waa daaleen, oo caruurtii waa daaleen, oo maanta dhibaatadana haysta waxaa naga saari kara in Ilaahay noo noqdo, Ilaahay noo noqdo. Taas ayaan ku talinahayaa. Ummadda Soomaaliya meel bay joogaana kula ballamahaya nafteeda iyo adinkana waxaan kula dardaarmayaa kitaabka Ilahay aan qabsano. War maanta adduunyada waxa ka dhacaya waxay noo yihiin cibrad. Waad ogtay maanta Yurub waxa haysta, waa aragteen diyaaradina kici waayeen. Wallaahi waxaa soo dhow waqtigii lalahaa birtu ma shaqaynayso oo aan guryahan ku jira noogu soo geli doonto korontada ku istaagto. Marka waqtigii Ilaahay ha loo carar la yidhaha la taagan yahay, goostameedka ha lagu qabsadee. Goostameedka intuu ka qabsataan qabiil ha u cararina, oo qaraabo ha u cararina, oo diin la'aan ha u cararina, oo cayr xun oo qaataan ha u cararina, oo inaad gaal sitaan ha u cararina. Waxaad u carartaan xoola tabac waxba ma taraan, xalaash yar baa kaaga fiican. Ilaahay carruurta maxay caasi noqdeen baa leeyahay. Cunug xaaraan lagu koriyo oo aabihiisoo garir kacdo ama taleelawada ama guriga uu ku hayo, zero income baa soo galnaa buux, islaantii single ha wadaagii ma jooga uu ku hayo, see wanaag ku yeelaya? Wanaag ma yeelanayo. Waxaad ogaataan mirihiinni wey, awlaaddu waa mirihii beertaada. Haddaad wax ku beertana waxaa lagu beeraa miro wanaagsan, oo waa la waraabiyaa oo waa la dhowraa ilaa geeda fiican kaaga soo baxaan. Haddaad beertaada qashin ku waraabiso, beertaada waad biisay. Waxaan leeyahay Ilaahu Soomaali silaca ka saar, Ilaahu dhibaatada ka saar, Ilaahu xaqa inay gartaan u kas. Ilaahu subxana watacaala waxaan ka baryanaa baryada hala badiyo, waddankeena ha loo duceeyo, awlaadda ha loo duceeyo. Ilaahay subxana watacaala inuu xaqa nagu sugo oo diintiisa kuwii ka run sheega aan noqonina ha lagu dadaalo. Intaas ayaan kusoo gabagabinaya warkaygii. Koley marar badan anagoo toobaya kala gesan ka hadlayna waan isku arki doonaa insha Araxmaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadku waxay u qaybsamaan laba qaybood: dhaga layr u dalool, dhaga laab u dalool. Qof waxbaa u sheegaysa waaba ag mareenba, qofna wuxuu qaadanaya. Marka kuwii waxa san qaata, waxa xun ka hara. Waxyaalaha nalagu ammaanay ka mid taha dadka muslimka oo la yiri xumaantana waa iska reebtaan, wanaaggana waa isu sheegtaan. Laakiin waa la kala bedela hadda. Laba qof oo ashaadanaysa isdilaysa xaggee ku aragteen? War inta laba ashaadanaysa isdilaysa ama masaajid ximinayo leeyahay hebel hebel, war kuwa badanoo aan ballaynkaba ku jirin oon diinba haysan ha loo guntoodo si masaajida loo keeni lahaa. Bal kabacdi waxa hoose hala saxe, tii koroo qaldan baa tii hoose la saxaya. Marka sidaa la isku dhaamo. Hadda kahor baa waxaa la iiga sheekay, in badan baa ereygaas erige, shan waxyaalood xunxun baa hadda kahor waxaa la isku maryimid adduunkan: been iyo xan iyo waxaa la kibir iyo xaasinimo. Beentii ganacsada qaadataa layidhi, run maxaan ku rahaa, xantiina islaamaha qaatay baa layidhi, kibirkii madaxda qaadataa layidhi, xaasinimada yaa qaatay? Wadaadada qaatay. Midkii maanta cashar meel ka bilaabaa hadduu maqlo hebel baa cashar agtaada ka bilaaba, laba filood buu goynaya. War Ilaahay ka cabsada oo waad ogtiin xaasinimadu inay sida maxaan ku rahdaay oo qoryuhu dabka u cunay u cuntaa camalka wanaagsan cunay. Iska daaye. Hogaankii baa tihiin, hogaankii bulshadaa tihiin, culimada iyo dadka islaamka lagu tibaaxayo. Dadkana waxaan ku baraarujinaya, walaalayaalow, culimada hala ixtiraamo oo diinta hala ixtiraamo. Alculamaa warathul ambiyaa baa layidhi. Dhaxalkii ambiyada waxaa noo wada waa culimada. Waana culimadana aan ixtiraamno oo sharafno oo waxa wanaagsan noo sheega aan qaadano. Ayaguna waa inay noqdaan kuwa waxa fiican noo sheegaan ka run sheegahayo, oo markay noo sheegaan khud cilmi walaa taakhud camal aan dhihinine, aan noo dabamarin beentii waxay naga waaniyeen. Ilaahay subxana watacaala wanaaga hana waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa sida wanaagsan inugu dambaysiiyo, awlaaddeena siciid ka dhigo, sayaasheena baara ka dhigo, guryaheena kuwa diinta looga dhaqmo ka dhigo, ducadeena maqbuulo ka dhigo, manficeena xalaal ka dhigo, makaankeena janno ka dhigo, camalkeena saalax ka dhigo, khaatimadeena khayr ka dhigo. Ilaahay ummadda islaamka meel bay ku dhibeen dhibka Allah ka saaro, kuwa jeelash ku jira Allah ka soo saaro, kuwa khaldan Allaha saxo, kuwa jirna Allaha caafiyo, balaayada cirka jidha Allaha naga rereebo, midda dhulka jidha Allaha naga raaro, midda hore jidha Allaha naga roorsho, midda geesaha Allaha naga riixo, midda gadaala Allaha naga reebo, dhex ku bari Allaha naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynayaa in daawadayaal aa ka faa'iidaysteen Sahro Xuseen Mire qaybtii ay inoo soo gudbisay. Laakiin Sahro way noo joogtaa weli. Waxaan rabnaa Sahro inaan weydiino in ay ummadda Soomaaliyeed, dadka aan aqoon, weliba dhalinyarada jaamacadda Lafoole, dad fara badan ayaan aqoon, waxaa laga yaabaa in dhagahooda ay kusoo dhacday, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaan rabnaa in aad Sahro u sheegtid ama soo xasuusisid jaamacadda Lafoole maxay ahayd, maxayse ahaan jirtay?
Jaamacadda Lafoole waxay ahayd jaamacad macalimiinta lagu tababaro, magaalada Afgooye iyo Xamar dhexdiisay ku taalay. Meel aad iyo aad waxay macalimiinta soo saarta. Sanadka weliba anigu aan ku jirin dadkii waxaanan 82 kasoo qalinjabiyey, qof yar ma ihi. Marka 82 haddii waad kala jaraysaa, waan ogahay da'dee, laakiin alxamdulilah cimrigaa noo barakeeyey. Marka runtii waxay ahayd jaamacadihii ugu muhiimsanaa, waayo macalinku waa aasaasaha bulshaha, waa qofka tababaraya maskax bini aadan oo soo saaraya. Macalimiinta ayaa kasoo bixi jirtay, meel wax lagu bartay ahayd, meel waxay ahayd aad iyo aad dad badan uga soo baxeen. Dadkii maalinkaa kasoo baxay xataa waxa weye in yar baaba hadda ka dhiman baan u malaynaya. Maalinka dhood wiilkii wasiirka oo lagu dilahayo iskulood baanay xataa Maxamed Waayeel. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii intii ka hartayna kuwa wanaaga garta Allah ka dhigo dhammaantoodna. Runtii waa salaamaya dadkii aan waqtigaa isla soo baxnay.
Oo ama wadanka gudihiisa ha ku hareen ama meel walba adduunka joogaan, laga yaabo inay arkaan. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, usoo noqda macalimada idinkuna. Wadankii wuxuu u baahan yahay aqoon-yahanina. Waagi Ilaahay nabad ka dhigo xasiliyo, waxay noqonaysaa inaad dabaashiirta hala qaato oo dadka waxaa la baro, jahliga laga saaraan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad ogtihiinba daawadayaal, jaamacadda Lafoole wax fara badan ayay dhegihiina kusoo dhacday, laakiin waxay ahayd jaamacadda soo horumarisa ama soo saarta macallimiinta Soomaaliyeed. Macallinkuna faa'iidadiisa waxaan filayaa in aydan u baahnayn inaan idiin sharaxo. Ilaahay ha badbaadiya macallimiintan ayaan leenahay. Barnaamijkeena Wargelinna wuu inoo sii socdaa, waxyaabo fara badan oo aad ka heli doontaanna waanu idiin haynaa ee bartaasa ka dhaqaaqinna. Weli waxaanu bartamaha ugu jirnaa barnaamijkeena Wargelin. Haddaad rabtid inaad email noo soo dirtid, waxaa nooga soo diri kartaa wargelin@wargelin.com. Waxaana ka daawan kartaa toddobaad walba barnaamijka Wargelin TV-ga Universal TV. Waxaa kaloo ka daawan kartaa shabakada goonida u ah ee wargelin.com. Fari kama qodna faanoole, barnaamijkeena weli wuu inoo soo socdaa, laakiin hadda waxaanu jeclaysanay daawadayaal inaanu idiin soo gudbino gabaygan. Waxaana soo tirinaya ama inoo soo gudbinaya Qaasim. Su-aale ayuu qabaa, bal jawaabaheeda diyaarsada, nala daawada.
Dhaantiyo haddaan gabay dhihiyo ereyo dhiifoonba, dhagii waxay markaas qaadataa lagu dhaqaaqaaye. Haddaan dhagax sidiisiinahoo qalbiga dhoobanaaga fuushay, dhaliishaas ninkeebaa lahoo dhabarka loo saari. Dhanka kale haddii aanu dhigoon idin dhagaysiiyo, haddii nacaas war loo dhiibay xalay dhugiis la soo siiyo, asii kii qalbiga dheer lahaa dhiidhinkaari waayo, maalintaas musiiba dhacdo nicidiina dhaafayne. Dhaliishaas ninkee baa lahoo dhabarka loo saari. Dhanka kale haddii aanu dhigoon idin dhagaysiiyo, ninbaa dhintay, ninbaa dhaawacoo dhanaana loo waayey, dhunigii ninbaa waayayoo dhabarkii laalaamey, dhunigii ninbaa waayayoo dhabarkii laalaamey, dhashiisii ninbaa dhaafayoo aakhiro u dhoofey, dhashiisii nimaa dhaafayoo aakhiro u dhoofey, nin kalena dhacdid buu jiraa sariira dheerdheere. Dhaliishaas ninkee baa lahoo dhabarka loo saari. Wixii uu salaan dhihi jiraan idin dhagaysiine, naftu way dhacaysaa koloo geeribow dhigaane. Nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed maaliye, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abiide.
Sidaad ogsoontihiinba daawadayaal, waa xasuustaan baan u malaynaya heestii Qayladhaan waa Ware. Waa xasuustaan dadka tiriyey, dadka qaadayeyna waa xasuustaan baan filaya. Laakiin ma og tahay dhallinyaradii samaysay heestaas in ay sameeyeen heese kala duwan oo wadaniya oo aad iyo aad loola dhacay, oo marka ay soo saaraan ka gees ka gees adduunka dadku ay maalin walba aysan ka hor dhaqaaqin TV-ga iyo weliba internetka? Haddaba hadda waxay soo saareen hees cajiiba oo aad iyo aad loola dhacay. Heestan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Soomaalaay Isgarowsada. Laxanka iyo miraha waxaa iskale Xuseen Shire Jaamac, waxaana qaaday heestan ama codadkooda lagu soo gaarsiinaya Xuseen Shire Jaamac iyo Shamso Maxamed Food. Heestan oo ah hees aad iyo aad aan aniga ahaantida Cabdisalaan aan aad aad ugu helay, bal nala daawada.
Waayo sidaanayo niman waxba geysan, maxaa gowraciisa loogu tilmaamay? Ajaanibkadooday dhulkooda ka guuray, maxaa kayigeena baaduna yeelay? Maxaa gabdhaheena dadkaas ba u guurshay sheeka guleeray? Ajaanibkadooday dhulkooda ka guuray, maxaa kayigeena baaduna yeelay? Maxaa gabdhaheena dadkaas ba u guurshay sheeka guleeray? Xaaja gadooda allaloo gardhigta, gacmaa loo fidsada, gargaarkii la baryaa. Haddii guul la yidhaahdo colaadaa goy doontaa, gardhab baa dhici doontaa. Markay xaaja gadoodo allaloo gardhigta, gacmaa loo fidsada, gargaarkii la baryaa. Haddii guul la yidhaahdo colaadaa goy doontaa, gardhab baa dhici doontaa. Kubanoo di'i doona, helanoo dhali doona, gorofkaa culmi doona, giryalaa tegi doona, geesigaa iman doona, waayelkaa gabyi doona, gabanada qosli doona. Kubanoo di'i doona, helanoo dhali doona, gorofkaa culmi doona, giryalaa tegi doona, geesigaa iman doona, waayelkaa gabyi doona, gabanada qosli doona. Cid kaloo gurigeenna gogolnoo dhex dhigtaa, garabnoo noqotaa, gacannoo fidisaa, su'aalbaa garab taale. Somalay, Somalay. Cid kaloo gurigeenna gogolnoo dhex dhigtaa, garabnoo noqotaa, gacannoo fidisaa, su'aalbaa garab taale. Somalay, Somalay. Somalay, Somalay. Somalay, Somalay. Somalay, Somalay.
Daawadayaal, videoga toddobaadka waxaanu kusoo qaadanaynaa video idin cajab gelin doona. Videoga waxaa noo soo diyaariyey Madaale oo jooga waddanka Australia. Sidaad ogtihiinba, geedka qaadka la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed aad ayuu u wareeriyey. Reero dhaqan oo degan ayaa ku kala taga, lacagtana uu u daran yahay, waa ogtihiin baa filaya. Laakiin waxaa jira Soomaalida ku nool waddanka Australia iyo weliba New Zealand oo hadda ka hor aanu ka hadalnay, geedka qaadka meelahaas wuu ka baxaa. New Zealand lama ogola qaadku oo haddii lagu arko lagu xiraya, laakiin Australia qaadka waa la keenaa. Laakiin ma og tahay magaalada Perth ee waddanka Australia oo xeebta Indian Oceanka saaran ayaa waxaa ka baxaa geedkan? Soomaaliduse kama harto. Sidii ay Soomaalida geedkan u rifiyeen ayaa geedkii wuxuu noqday geed dhicisoobay oo yara oo aan bartiisa dhaafin, maadaama maalin walba waa hadba qof horle geedkan u goosanayo. Videogan waa video cajiiba oo aada u qosol badan oo haddana isla mar ahaantaasna idin yaab gelinaya. Ee bal nala daawada videogan waxaan noo soo diyaariyey Madaale. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Qayb kale oo videogan la socotana waa idiin soo gudbin doona Ilaahay hadduu yidhahdo, laakiin hadda nala daawada videogan ka hadlaya qaadka ee ka baxa waddanka Australia.
Sidaad og tahayba, dhirtan hadda aad aragto, geedahan ayuu horta jaadka ku dhex jiraa. Geedaha waa kuwa sidan u wada cagaaran, sidanay ahaayeen. 24 sac waa laga shaqeeyaa, waa la waraabiyaa geedkan. Laakiin markaad hadda geedaha kala aragto, wuu ka duwan yahay. Geedkan waa geed jaad. Geedkan waa jaad sida aad arkaysid. Caleemahan saanuu kale usoo bixiyaa markaad aad aragtid. Marka jaadkii waa kanaa hadda.
Intaasaa la cunaa marka?
Haa, waa kaa jaadki, saasaa loo gurayaa. Markii geed la gurayo oo maalin weliba la cunayo, dee bidaar buu yeeshay. Marka geedku wuxuu geedaha kaga duwan yahay, waa geel la cuno. Soomaalida Ilaah baa ku ibtileeyey. Geedkan wuxuu ahaan jiray geed weyn. Wuxuu ku yaallaa baagaga ka mid ah magaalada Perth dhexdeeda oo Central Cityda ah.
Oo hadda ma waxaad leedahay geedkan yani wax saa u rifay ee saa u
Geedkan waxaa geedaha kaga duway waa Soomaali maalin weliba saasoo kaleeta sidii waa geed la cuno wey.
Dadkan waxaan tusinaa bal meesha uu geedkan ku yaallo. Meel park ah weeye oo magaalada bartankeedii ah.
Weliba waa baagaga ugu sida aadka loo maaragtay loo daryeelo oo mar waliba fertilizer la sameeyo, maxaan ku rahdaa, la waraabiyo.
Caleemahan waaweyn balbalaaran lama cunanaya?
Caleemaha balbalaaran waa qalaleen hadda, nina ma cunayo, waqtigii la cuni lahaa way dhaafeen.
Waa la cunaa marka?
Caleentaa saasoo kale, intaasoo kale baarka intaasaa geedkan hadda intaasaa ku hadhay. Marka rag baa usoo shaqo taga maalin walba. Waa geed magaaladu ku dhex yaallaa, dad badanna dabcan way yaqaanaan. Soomaaliduna way isku daba martaa oo saasaa geedku uu u dhintay.
Waxa uu la qalalay haddeer waa
gacan bini aadan wey.
Soomaali baa riftay.
Haa, Soomaali baa cuntay, cid kale ma cunin. Caddaanna ma cunin, Afrikaanka kalena way ku yaryihiin. Geed markuu soo baxba saa loo gooyey, maxaa ka soo haray? Geedkan geedahanu leeka geed weyn buu ahaa.
Waxaa intaa noogu dhan barnaamijkeena weeye. Waxaan dadweynaha ogeysiin doonaa in samaynta barnaamijkan ay ku dhaawacmeen geedo fara badan oo jaad ah. Waxaan u mahad celinayaa Aadan Dheere oo ahaa ninkii martida aan u ahaa magaaladan igu soo dhaweeyey, aana ahayn nin jaadka cuna ama qayila. Waa aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan kaloo dadweynaha ogeysiin lahaa in kadib markii la arkay sawiradii aan soo sawiray, in geedkii isaga ahaa ee aan soo sawirnay in laysugu tegay, afartii caleen ee saarnaana laga daadiyey ama laga riftay. Barnaamijkeena waa naga intaa. Intaan mid dambe ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, wabillahi towfiiq.
Nin qurbaa jooga naxar ma way, nin qurbaa jooga naxar ma way, intan qaad cunay baan qalbiga la hadle.
Qaad cunay baan qalbiga lahadayay gaaro oyan wanaag lagees mari.
Daawadayaal, waxaa lasoo gaaray gabagabadii barnaamijkeena maanta. Inta laga gaarayo toddobaadka soo socda, waxaan idin rajaynaynaa bashbashi barwaaqo. Midda kalena, waxaan rabnaa inaanu idin ogeysiino waraysi aanu idinkaga soo qaadnay Sheikh Qardhaawi oo ka hadlaya sheekadii toddobaadka hadda ina dhaafay aanu soo daynay, oo ahayd marxuumkii Soomaaliyeed ee imaamka masjidka uu u diiday inuu salaada janaasada ku tukado. Ayaan waxaan soo weydiinay wadaad kale oo jooga magaalada Minneapolis. Sheikhan oo la yirahdo Sheekh Qardhaawi waxa uu ka hadlayaa waxa ay diintu ka qabto. Waxyaabo fara badan ama qeybo kala duwan ayaa jira oo la kala aaminsan yahay, oo wadaadada qaarna waxay yidhahdaan laguma tukan karo qofka hadduu taariku salaad yahay, wadaadada qaarna waxay yidhahdaan waa lagu tukan karaa. Marka si aanu anagu labada dhinac ee sheekada aanu idiin soo gudbino, waxaanu raadinay wadaadkaas oo isla mar ahaantaasna Voice of America laga wareystay, isaga iyo Sheekh Aadan iyo weliba marxuumka xaaskiisa hore la oranayay Luul, Maamo Luul. Marka waxaan rajaynaynaa in aanu idiin soo gudbino toddobaadka soo socda waraysigii aanu idinkaga soo qaadnay Sheekh Qardhaawi. Wixii kale oo soo siyaadana waanu idiin soo gudbin doonaa, Ilaah hadduu yiraahdo. Waa inoo iyo toddobaadka soo socda iyo wargelin.
Cid kaloo gurigeenna gogolnoo dhex dhigtaa, garab noo noqotaa, gacan noo fidisaa, su'aalbaa garab taalo. Somalay, Somalay. Cid kaloo gurigeenna gogolnoo dhex dhigtaa, garab noo noqotaa, gacan noo fidisaa, su'aalbaa garab taale. Somalay, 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 Somalay.